Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta badan maanta waxaa kaga bagan doontaan dhankaasi Koonfur Hindiya, sidoo kale Telugu iyo Tamilna. Maantana laba film ay usoo baxay. Dhankaasi Tamil markaan fiirno, waxaa usoo baxay maanta film lagu magacaabo Sinam, kaasoo hogaamiye ka yahay Arun Vijay. Sidoo kale dhankaasi saaxiibada Telugu waxaa usoo baxay film lagu magacaabo Amiyi. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ah Sudheer Babu. Waxaan isla fiirin doonaa labadan film sheekooyinkooda waxa laga dhahay, sidoo kale waxaa laga filan karay, sidoo kale qodobo ka kooban qeybaha dambena waa kusoo qaadan doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale halow inaa muuqaalka laga noo saarto. Aragtidaada waa inoo muhiim, comment noo wareeb. Marka hore saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Aa Ammayi Jodi Meeku Cheppali. Filimkan waxaa hogaamiyayaalka ah Sudheer Babu, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty. Waxaana laga leeyahay filimkan dhankaasi oo saaxiibada Telugu ayaa laga leeyahay, waxaana directorka nin lagu magacaabo Mohana Krishnan ayaa directorka. Sidoo kale waxaa muusigada ku tumay filimkan nin lagu magacaabo Vivek Sagar. Sidoo kale filimkan wuxuu soconaa 2 saac 25 daqiiqa ayuu soconaa, taasoo ka dhigan filimkan saaxiibada inuu waqtigiis aad u dheeriya. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano U certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diis 12 sano ka weyn tahay ayaa filimkan daawan kara. Qofka da'diis 12 sano ka yartahay markuu filimkan daawanayo, waxaa qasab ah qof mas'uul ah inuu shaleemo usoo raaca. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo sheekadiisa waxyaabaha laga dhaha. Ogaada saaxiibada, inta badan shabakadaha tafaasiil badan ma bixiyaan, wax yar oo biriq ayay inta badan sheekooyinka aflaamta kasoo qaataan, laakiin marka aniga filimka lasoo turjum aan daawana ayaa inta badan review fiican aan ka sameynana. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa conceptiga guud uu filimkan ku saabsan yahay. Saaxiibada, ninka lagu magacaabo Sudheer Babu filimkan wuxuu ku matalaa magacahan Naveen. Sidoo kale ninkan waa nin director ah, sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu film agaasimo uu film sameeyo, wuxuuna baadigoob u galaa gabadha filimkan u sameyn lahayd. Maalin maalmaha kamid ah saaxiibada wuxuu la kulmaa gabar lagu magacaabo Alaqya. Sidoo kale doorkan waxaa matalaysa Kriti Shetty. Sidoo kale Kriti Shetty ayadana filimkan saaxiibada waxay ku matalaysaa waa doctoresa, sidoo kale isbitaal ay ka shaqeysaa, dhinaca indhaha ayay haysataa. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Naveen waa Sudheer Babu, gabadhan ayuu sheekada filimkiisa bandhiga, wuxuu ka qancinaa inuu filimkiisa u jeesho. Sidoo kale filimkan waxyaalaha loo daawana waxay tahay, haddii gabar lagu magacaabo Alaqya Kriti Shetty ay filimkan aqbasho, maxaa ku kalafa inay filimkan sameyso? Sidoo kale ninka lagu magacaabo Naveen oo inta badan korayada inuu director fiican noqdo, sidoo kale riyadiisa ma rumayn doonaa? Overall isku soo wada duub, filimkan sheekadii saaxiibada inta badan maanta shabakadaha way ammaanayaan. Sidoo kale laba xidig iyo bar ayaa inta badan la siina, taasoo ku tusinaysa filimkan sheekadiisa inay average tahay. Haddaba bandhiga jalayaasha maxaa laga dhahay? Innaba caadi maa saaxiibada. Gabadh lagu magacaabo Kriti Shetty bandhiga ee filimkan ka sameyso waa qofka saaxiibada showbiska xada, waa qofka kaliya filimkan loo daawana, performancegeeda waa high level. Sidoo kale saaxiibada, gabadhan emotionka ee filimkan kusoo bandhigtana waa heer sare. Sidoo kale waxaa leeyahay gabadhan sidii ugu soo canbaxday filimka Uppena, waa filimka labaad saaxiibada qiimaha badan ugu sheekada wanaagsan ande waa filimka labaad saaxiibada ay headlines ay ku qaadan doonto, maadaama filimkan bandhigeeda aada loo daawana. Xitaa waxaa la sheegay saaxiibada Sudheer Babu ayada inay kaga fiicanta bandhig ahaan markii filimkan loo fiiriyo. Haddaba waxaa leeyahay saaxiibada Sudheer Babu asana doorkiisana muxumo iska macquul. Sidoo kale waxaa leeyahay filimkan second half ama qaybka dambe, halka saaxiib barka dambe saaxiibada waxa loo daawan waxay tahay chemistry ama isfahanka labadan jila ay kusoo bandhigeen. Dhinaca doorarka jilayaasha kale markaan fiirin, shactaroolaha loo yaqaana Vennela Kishore ina bacadimaan doorkii saaxiibada halka saax hor sidoo ninkan u shactireynaya, sidoo kale dialogue u adeegsanaya. Overall filimkan saaxiibada dhanka emotional kale ku fiican, laakiin filimkan waxa dilaya waxay tahay waqtigiisa aad u dheeriya, 2 saac 25 daqiiqa ayuu soconaa. Sidoo kale jilayaal awood badana saaxiibada ma hogaaminaya. Sidoo kale waxaa leeyahay filimkan marar qaar sheekadiisa isku xirnaankana ma fiicna, laakiin filimka inta badan maanta laba xidig iyo bar ayaa la siinaa. Xoogaa sheekadiisa saaxiibada waa macquul ay leeyihiin shabakadaha inta badan maanta reviewga filimkan ka sameynaya. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsigiisa waxyaabaha u qabsoon lacagaha lagu iibsadana barnaamijyada dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan aadna dhankaasiyo Taamilka. Maanta saaxiibada reer Taamil waxaa usoo baxay filim lagu magacaabo Sinam. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyka jalaaga lagu magacaabo Arun Vijay. Ninkan Arun Vijay saaxiibada qiimaha badan ninka nagu yaabsada filimka yaanin. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay filimkaas iqarsa ayuu noqon doonaa, maadaama bandhiga filimkan uu ka sameeyey aada loo ammaanay. Ogaada filimkan yaanin saaxiib aan ku celiyay saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Sinam waxaa la siiyey maanta shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay. Inta badan shabakadaha waxay siiyeen saddex xidig ay siiyeen, taasoo ku tusinaysa filimkan sheekadiisa inay excellent tahay. Sidoo kale ogaada filimkan 2 saac ayuu soconaa sida hadda la xaqiijiyey. Haddaba concept guud haddaan ka bixino sheekada filimkan, ninka lagu magacaabo Arun Vijay saaxiibada magacahaan filimkan waxaa looga yeeraa Bari Venkat ayaa loogu yeeraa. Sidoo kale ninkan waa nin daacada, shaqadiisa daacad waa. Sidoo kale wuxuu ku matala askari maya adag ayuu ku matalaa. Sidoo kale ninkan saaxiibada nolol.
Degan iskaga noolyahay, qoys ayuu leeyahay, xaas ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed noloshiisa hal mar ay saaxiibada damaysa ama isbedelaysaa, maadaama shil ba'an oo ka dhacaya deegaanka uu ka degan yahay. Sidoo kale ogaada, ninka meesha uu degan yahayna waa dhul qadiima, sidoo kale guryo qadiima ku yaalan. Sidaa daraaddeed meeshaas mashaqa cajaa'ib badan ay ka dhacaysa. Sidoo kale ninka mashaqada dhacdan wuxuu ku weynaa qoyskiisa ayuu ku weynaa. Sidaa daraaddeed filimkan halka sac dambe wax loo daawana waxay tahay ninka lagu magacaabo saaxiibada Arun Vijay baaritaanka ama investigationka saaxiibada qiimaha badan sameynaya ayaa filimkan loo daawana. Arrinta xiisaha leh waxay sii noqonaysaa marka kadib saaxiibada qiimaha badan baaritaanka la gudagala, waxaa la ogaada incidentgaas ama shilkaas dhacay inay ka dambeeyaan qolada jiniyaal ayaa ka dambeeya. Sidaa daraaddeed headlineska filimkan 20-ka daqiiqa ugu dambeyna indhaha lagama qaadi kara, maadaama la dhahay saaxiibada action waale ayuu leeyahay. Sidoo kale ficila halis badanna wuu kusoo bandhigaa wiilkan. Isku soo duub, filimkan sheekadiisa maanta inta badan shabakadaha way ammaaneen. Shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyo saddex xidig ayaa la siiyey. Sidaa daraaddeed isna filimkan saaxiibada lagu magacaabo cinema ganacsiyada uu sameeyo, sidoo kale lacagaha lagu iibsado barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Laakiin wiilkan Arun Vijay saaxiibada dhabaha ayuu guusha la helay, maadaama filimkiisa ugu dambeeyaaneen aada loogu ammaanay, kaasoo saaxiibada qiimaha badan gool lixaad leh tiyaatarada ka gaaray. Sidoo kale hadda filimkan cinema sheekadiisana waa la ammaanay. Waxay u badan tahay laleeyahay filimkaasna inuu noqon doono filim hit dhamaysan. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyadiisa wax laga dhahan iyo sidoo kale lacagaha uu soo xareyna waa soo qaadan doonaa. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah saaxiibada, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Hit the Second Case, waqtiga rasmi la daawan doona. Ogaal saaxiibada, filimkan waxaa hogaamiyinka jilaaga lagu magacaabo Adivi Shah. Sidoo kale filimkan action iyo thriller iskugu jira. Sidaa daraadeeda hadda official filimka lagu magacaabo Hit the Second Case waxaa la daawan doonaa 2da December ee dhamaadka sanadkan kuda jira 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale kaartaan horteena ka muuqatana waa laga soo bandhigay jalaagan. Sidoo kale ogaada, Adivi Shah saaxiibada filimkiisa ugu dambeeyay waa Major, kaasoo blockbuster taariikh u noqday. Sidaa daraadeed wuxuu rajayn doonaa filimkan inuu ku qabsan doono dhankaasi Telugu. Haddana official filimkan waxaa la daawan doonaa 2da December ee dhamaadka sanadkan, sida ay xaqiijiyeen qolyaha iskale filimkan. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah saaxiibada wiilka lagu magacaabo Satya Dev, isla markaana ciwaanada ay kusoo laabtay. Kaartada hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay wiilkan. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, important role ama door muhiim wuxuu ka qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Godfather, kaasoo hogaamiye ka yahay megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidaa daraadeed first look ama aragtida ugu horeysay ayaa wiilkan laga soo bandhigay. Kaartada horteena ka muuqatana waa laga soo bandhigay. Ogaada, wiilkan Satya Dev saaxiibada culeyso badan ayaa iska saaran. Ninkan aflaamta ugu dambeeya uu keligiis hogaamiyaha ka ah inta badan daadkay ka wada qaadeen. Sidaa daraaddeed wuxuu rajayn doonaa filimkan isna doorka laga siiyey inuu cadaalad fadali doono, sidoo kale uu ka run sheegi doono. Ogaada, filimkan Godfather waxaa hogaamiye ka Chiranjeevi, waxaana tirisho ku adkaa gabar lagu magacaabo Nayanthara. Xitaa saaxiibada megastarka lagu magacaabo Salman Khan filimkan door muhiim ayuu ku leeyahay. Sidoo kale wiilkan Satya Dev asna filimkanna door ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed maanta saaxiibada kaartan hortana ka muuqatan waa laga soo bandhigay filimkan Godfather. Waxaa la daawan doonaa 5ta Oktoobar ee bisha dambe kaabil nagu soo hay. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa wiilkan Satya Dev culeys ka saaran saaxiibada inuu gebi ahaanba ka degi doono, maadaama ninkan uu kamid yahay talented actorka ay haystaan dhankaasi reer Telugu. Waad ku mahadsantihiin daawasha aad daawateen muuqaalkan. Haddii taa markii kuugu horey soo booqanaysa channelkeena, fadlan subscribe noo saar, hana ilowina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joognan, muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.